Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subaxaada 5ta bisha Juun sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine oo sheegay in dagaal uu weli ka soconayo waddooyinka magaalada Severodonetsk, xilli Ruushka uu duqeyn joogta ah ku hayo qeybaha kale ee gobolka Donbas. Hogaamiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Somaliland oo nasiib darro iyo dhabarjab ku tilmaamay in guddigii doorashooyinka ay gebi ahaanba meesha isaga baxaan.
Wallahi horta arrintaas oo nasiib darro weyn oo ku timi Somaliland habkeedii magaranaysaa ee democratizationka, oo aad iyo aad waxay ku noqonaysaa lafjab weyn oo sida looga soo kabta ay aad u adag tahay ayaa inoo muuqata.
Aqoon-yahan Soomaaliya oo ku taliyey in la joogo waqtigii Soomaalida ay la soo bixi lahaayeen kheyraadka badda si loogaga baxo dhibaatada abaarta.
Waxaa Ilaahayna siiyey badweynta Hindiya oo uu ka buuxo ama Ilaahay ku shubay malaygii adduunyada ugu fiicnaa ee tuunada, oo maanta adduunyada meel walba looga yimid, dadkeenniina gaajay u dhimanayaan.
Iyo falanqeyn aynu idinkaga hayno colaadda sii kordhaysa ee Soomaalida iyo Canfarta waddanka Itoobiya. Barnaamijka waxaa isku soo dubriday Saxnuuni Axmed, anigoo Caftaax Ibraahim Cagayarna waan la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadumo Cali Abukar.
Mahadsanid Cabdifataax. Dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska Amiir Charles ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey hooyadii xilli munaasabad lagu qabtay bannaanka qasriga Buckingham, taasoo lagu xuseeyey sanad guuradeeda 70aad intii ay haysay xilka boqortooyada. In ka badan 20,000 oo qof oo xafladda kasoo qayb galay ayuu Amiir Charles u sheegay in hooyadii ay nolosheeda u hurtay dalkaas intii ay xilka haysay. Qarax weyn oo ka dhacay dalka Bangladesh, gaar ahaana meel u dhow magaalada Chittagong, ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 qof. Boqolaal kale ayaa ku dhaawacmay qaraxa oo dhacay kadib markii uu dab ka kacay meel lagu kaydiyo konteenarada. Welise ma cadda waxa sababay dabkaasi. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa garwaaqsaday in xaaladda magaalada Severodonetsk ay weli tahay mid adag, iyadoo Ruushka uu diiradda saarayo dagaalka uu ka wado bariga magaaladaas Ukraine ku taala. Zelenski ayaa sheegay in dagaalka wadada uu weli sii socdo. Waxa uu sheegay inay jireen duqeymo cirka oo joogto ah iyo gantaalo lagu garaacayay gobolkaasi guud ahaan. Codbixiyaasha dalka Kazakhstan ayaa codkooda ka dhiibanaya aftida loo qaaday isbeddelka dastuurka bilooyin kadib markii ay dalkaasi hareeyeen rabshado uu dhiig ku daatay. Isbedelada la qorsheeyey waxaa ka mid ah in meesha laga saaro maqaamka gaarka ah ee madaxweynihii hore Nuur Suldaan Nazarbayev. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay dhowr gantaal ku riday xeebta badda dhacda bariga dalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay, xukuumadda Washington ayaa ku baaqday in Qaramada Midoobay ay cunaqabateyno dheeraad ah saarto Pyongyang, iyadoo looga falcelinayo gantaaladii ay dhowaan markaasi riday, balse Shiinaha iyo Ruushka ayaa codka diidmada qayaxan u adeegsaday soo jeedinta Mareykanka. Ugu dambeynna, saraakiisha Koonfur bari dalka Bangladesh waxa ay sheegeen in qaraxa ka dhacay magaalada halkaasi ee ku taalla ay ku dhinteen dad aad u fara badan kadib markii dab uu ka kacay xarun lagu kaydiyo konteenarada. Warkii caalamkana waa inaga inta, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Cali Abukar. Ay taasi aad wararka caalamka qodobadii ugu door korona ay nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dagaal uu weli ka soconayo waddooyinka magaalada Severodonetsk, xilli Ruushka uu duqeyn joogta ah ku hayo qaybaha kale ee gobolka Donetsk, Donbas. Hase yeeshee Ruushka ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine ee ku sugan bariga magaaladaasi ay dib ugu guranayaan magaalada deriska ee Lysychansk. Ma jirto qaab kale oo lagu xaqiijin kara sheegashadaasi, xilli bayaanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay ciidamada saraakiisha Ukraine ay sheegayeen in ay weli iska caabinayaan oo ay dib u riixayaan ciidamada Ruushka. Wararka BBC da umuurtaasi ka qortayna waxaa isku soo duwayn oo la socodsiinaya Saxnuun Axmed.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in xaaladda Severodonetsk ay weli tahay mid aad u xun, halka Ruushku uu weli wado dhibaatada uu ka geysanayo magaaladan ku taalla bariga Ukraine. Zelenski ayaa sheegay in dagaalka waddooyinku uu weli socdo. Waxaa kale uu sheegay in duqeymo joogto ah iyo gantaalo lagu garaacayo magaalooyinka ku yaala gobolka Donbas. Ruushku waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay isaga baxeen magaalada Severodonetsk, taasoo ka dhigan in Kiev ay qorsheynayso weerar rogaal celis ah. Moscow ayaa beenisay in ciidamadeedu ay mas'uul ka yihiin dab ka kacay dhismaha kiniisad alwaax ka samaysneed oo lagu magacaabo All Saints Skete oo ku taala Sviatohirsk Lavra. Mudane Zelenski ayaa ku qeexay Ruushku inay yihiin maamul wuxuusha oo ay tahay in laga saaro ururka dhaqanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay ciidan badan ku weysay dagaalka ka dhacay Severodonetsk. Saraakiisha Ukraine ayaa iyagu hore waxay u sheegeen in magaalada Severodonetsk ay ka samaynayaan xeelad dib u gurasho dagaal ah si ay uga hortagaan in Ruushku hareereeyo ciidamadooda.
Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay. Markana wararka Soomaalida aynu eegnay. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in nasiib darro weyn iyo dhabarjab ay tahay in guddigii doorashooyinka ay gebi ahaanba meesha ka baxaan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in talo guud la isugu iman doono oo lagu badbaadinayo Somaliland iyo nabadgelyadeeda ay haatan haysataba, waa sida uu hadalka u dhigaya. Hadalkan ayaa waxa uu imanayaa kadib markii saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay shalay iscasilaadooda u gudbiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba uu burburay guddiga doorashooyinka Somaliland xilli lagu waday 13-ka bisha November ee soo aadan inay dhacdo doorashada madaxtinimada, taasoo laf ahaanteeda khilaaf siyaasadeed uu ka taagan yahay. Haddaba waxaan aragtidiisa weydiinay guddoomiyahaas xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdu.
Wallahi horta arrintaas oo nasiib darro weyn oo ku timi Somaliland habkeedii magaranaysaa ee democratizationka oo aad iyo aad waxay ku noqonaysaa lafjab weyn oo sida looga soo kabta ay aad u adag tahay ayaa inoo muuqata.
Guddiga markaa soo idinku laftiina qayb kuma lihidiin, maadaama muranka doorashadu qayb aad ka haydeen?
Horta muran commission ka taagna ma jirin. Commissionkan waad ogaada 2 sannadood bar baa laga murmiyey oo ahaa arrinta ka taagneed guddoomiyaha hore ee Riyaraac, oo aanu arkinay inuu shuruudihii lagu soo doonayay commissionka aanu ahayn, oo ahaa nin xusbiyahana oo xusbi Kulmiye ka tirsan oo wasiir ahaan jiray. Markii dambena waa tii aanu indhaha isku qabanay, aanu nidhi xasbuna Allahu nicmal wakiil, aan doorashada inoo socoto ogolaanay. Waa tii doorashadu dhacday, waataanu ammaanay guddigoodba, shahaadadaha siinay, adduunkuna lagu hambaliyeeyeen. Marka iminkana waxay ka dhacdo waxa weeye, waxay noqotay guddoomiyaha iyo xubnihii kale heshiin waayey. Shan xubnood iyo isaga ayaa markaa ku hadhay. Markuu kay anu aan soo magacaabay Cabdifataax oo xanuun aawadii iyo xagga caafimaadka casilay bishii February. Ninkaas markii la bedelay, madaxweynuhu wax aad buu uga xumaaday. Inanta bedeshay uu isagu soo magacaabay uu u yeedho is-casil buu yii, way diiday. Wuxuu kusoo diray tolkeed waxa la yidhahdo kusoo diray, way diiday. Markaasuu bilaabay markaas inuu cadaadis saaro xubnihiisii. Markaas saddexdiisii xubnood waa kuwii hore isku casilay, saddexdan baa harsanaa. Saddexdan markay ay arkeen inuu guddi wada Kulmiye ah uu geliyey oo doonaya inay ahaan hala kala jiro, sharaftii ka raaceen, iyagoo is casileen, saasay isku casileen.
Aan kaa dhexgale, inta badan eedda waxaad usoo jeedisaan Madaxweyne Muuse Biixi. Nidaamka xisbiyada badanna idinka laftiinu qayb aad ka tihiin oo xisbiyada mucaaradku nidaamkaas ayay ku yimaadeen. Haddana waxaad leedihiin isaga ayaa nidaamkii hor istaagay amaba gebi ahaanba meesha ka saaray.
Halkan waxaa ka muuqataa inuu Muuse soo afjaray habkii aanu bilaabnay democratizationka 2002-dii, Ilaahay maxariise, uu bilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, multi party systemka uu hirgeliyey doorashooyinkiina madaxweyne hore Riyaale uu soo afjaray. De markaa maadaama ay istaagtay, sidii kale imika looga wareegiyo si aanu power vacuum u samaysan ee doorasho madaxweyne loo geli lahaa, taladeedii baanu geli lahaa insha Allahu tacaala.
Muranka doorasho ayuu taagnaa, ciddii doorashada qaban lahaydna hadda meesha ayay ka baxday. Marka maxaa xal ah?
Waxaa loo muuqdo oo 3 November waxa ka hadhay yar baa ka hadhay, lagaari maayo. Mechanismkii democratizationka dhan uu burburiyey. Waa kow, sharciga wuxuu soo saaray ururo iyo waan furayaa aan sharcigoodu diyaar ahayn oo sharci noo sheegaya doorasho ururo toosi adduunkana kama dhacdana, sharciga nooma yaalo. Laba, asxaabtii labada xusbay jira waxay ururaan noqonaysaan, meelaan urura ku noqonaana meel ku taala ma jiro. Saddex, tii weynaa ee organiska u weynaa ee diiwaangelintii commissionka qaba lahaan waa kala diray. Markaa wuu xidhmay, wuu soo afjarmay systemka democratizationka Somaliland waa soo afjarmay. Habkii kale aanu madaxweyne ku dooran lahayn insha Allahu tacaala November intaana gaadhin taladeedii baanu gelina insha Allah, laakiin arrintaas way xidhan.
Haddii marka lagu heshiiyo in guddi la magacaabo, sida aad xusuustaan waagii hore markii guddoomiyaha lasoo dhisay iyo qaabkii muran badan baa jiro, gaar ahaan xisbigiina iyo mucaaradkaba ka imanayay. Marka inaadan ka hor imanaynin waxa lasoo dhiso ama guddiga lasoo dhiso, Ma ballan qaadaysaan?
Maya, anagu guddi lasoo dhisay waad ogeed inta qaadatay, waad ogaa. Kii anu aan bishii February bedelkiisa aan qoray ayaa ilaa iyo maanta aanu soo baarlamaanka keenin. Marka way ka go-an tahay madaxweynahani inaanay doorasho waqtigeeda ku dhicin. Waxaan o dhan wuxuu sameeyaa delay tactics, korisi dhacayaana ma jiro, dastuurka ma dhacayo ina 5 sano wax ka badan meesha fadhiyo. Marka waxaan noqonaynaa inaanu tala dalka aanu power vacuum samaysmin inaanu qabano ayaan doonaa, taladeeda baanu gelinaa sida ugu dhaqsaa badan haddaa la yidhaha.
Idinku haddii aad mucaarad tihiin, marka waxaad diyaar u tihiin inaad mar kale wadahadal xukuumadda la yeelataan si caqabadaha ku gadaaman doorashada looga gudbo?
Wax laga wada hadli karaa ma jirto. Wax kasta venue kasta wuu soo xiray, venue kasta wuu soo xiray, madaxweyne wuu soo xiray. Tiisa moojaana wax kale oo uu ka soconaya ma jirto. Tan Ilaahay fidma nagama dhige. Ilaa waxaa imanaya salaadiinta Awda baa imanaya, kuwii Hargeysa, Burco imanaya, oo bal erganinka ugu tegisa. Tala guud baan gelinaa oo reer Somaliland ah oo dalka lagu badbaadiyo, nabadgelyada lagu badbaadiyo, mustaqbalka soo socda qurux badanna aanu iska burburin haddaa la yidhaha.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo u warramay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana gobolka City ay soodintiisu dagaaladu ku dhex marayaan qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida waddanka Etoobiya ayaa istaraatiiji dhaqaale iyo weliba mid nabadgelyaba waxa uu leeyahay dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa mara halkaasi khadka tareenka iyo waddooyinka ay ka tallaabaan badeecadaha ganacsi ee labada dal u kala goosha. Haddaba maadaama ay labadan qowmiyadood wada degaan dalalka Jabuuti iyo Itoobiyaba, haddii xaaladda nabadgelyo darro ee halkaasi ka taagan ay sii daba dheeraato, ma laga dareemi doonaa labadaas dhinac, weliba gaar ahaan waddanka Jabuuti? Saameynta umuurtaasi ay ka dhalan kartana ayaynu isweydiinaynaa. Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaanu u hordhignay Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Khadka teleefonka ayaan ku weydiiyey bal marka hore dhibaatadan Soomaalida ee Canfarta halkay salka ku hayso.
Walaal, dhibaatada waxay salka ku haysaa dhul la isku haysto, gaar ahaan saddex degmo oo Soomaaliduna sheeganayso, Canfartuna leedahay annaga lanagu wareejiyey oo dowladda nagu wareejiyey. Arrintan waxay dhacday waktigii TPLF EPRDF ka talinaysay dowlad deegaanka Soomaalidana oo Cabdi Maxamed maamulaha ka ahaa. Markaas ayaa arrintani bilaabmatay. Ninka hadda joogay Mustafa Cagjarna waa arrin u dhaxlay.
Sidan oo kale markay dhacdo oo laba dowlad degaan ay dhul isku qabsadaan, maxaa xeera oo ka yaal oo lagu kala saari jiray?
Ilaa iminka dhulal badan oo aad u tiro badan oo Soomaalida lagu maagay laguna qabsaday ayaa waxaa go'aamiyey dowladda dhexe, ama doorasho layidhi codbixin ha lagaga qaado, ama guddiyo u fadhiistay oo ka qaaday dhinaca Soomaalida ha jiraan. Laakiin labadaa nidaam ee labaduba nidaam dawliya ay yihiin ayaa inta badan Soomaalidu dhul aad u weyn ay ku weyday.
Jabuuti oo Etoobiya deris la ah oo labada qowmiyadoodba ay wada degan yihiin baa dad badan waxay isweydiinayaan cabsida ah in colaadda ay halkaa u tallaabi karto. Adiga taa ma kugu jirtaa?
Runtii ilaa iminka waxaad moodaa Jabuuti inay si fiican arrintaa u xakamaysay ugana tabaabushaysatay. Dadka Soomaaliyeed iyo Canfarta ee Jabuuti ku noola ilaa iminka ay arrintaas aada isaga ilaaliyeen. Laakiin haddii dhibaatadu sii ballaadhato, xakamaynta dowladdu ama dowladuhu ay leeyihiin ayaa qudheedu soo afjarmaysa. Marka lazman shacabka ayay ku bilaabmi doontaa is-afgarashawaagu. Haddii is-afgarashawaagu shacbiga ku bilaabmana, waxay saameyn ku yeelan kartaa nidaamka dawliga ah. Taasna waa arrin laga baqan karo.
Nidaamka dawliga, Faysal, markaad soo hadal qaadid, dadka qaar baa waxaa kusoo dhacaya dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya, isweydiinta ah inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadan.
Kama ay gaabin ee way ka eexatay. Taariikhihii hore meelaha Soomaalida lagu maagay lagu qabsaday waxay sheekadu ku dhammaatay cidda Soomaalida ku haysata iyo dowladda dhexe ciidamadeedu in isgarab galaan oo markaas Soomaalida la garbiyo. Tan galbeedka City hadda ka taaganna, inta ugu badan sida hadda ay u muuqato, dowladda ciidamadeeda iyo Canfarta maleeshiyada iyo lii boliisku dhinac bay inta badan maraan, dharbaaxana Soomaalida ay ku dhuftaan. Dowladda dhexena waxay iska dhaadhicisay in dhulkan ay Canfarta gacanteeda ku dambayn doonto. Marka inkastoo dhibaato badan Soomaalida ay ku dhacayso, laakiin dowladdu kamay gaabine, dowladdu ee xasho iyo dhinac mar ayaa ka muuqda.
Inta badan labada maamul deegaan baa arrimahan ka wada hadlayay, waxaana muuqata inaanay weli wax heshiisa ka gaarin. Marka Soo ma muuqato in dowrkii odayaasha dhaqanka uu halka ka maqan yahay?
Odayada dhaqanku xabad joojin way ku dadaali karaan haddii la maalgeliyo oo awoodda la siiyo, dhiigga daadanayana way joojin karaan, laakiin waxa aanay odayadu waxba ka qaban karin bay aniga ila tahay dhul wareejinta ay Soomaalidu dareemayso in dhulka laga wareejinayo, Canfartuna ay leedahay dhul aanu lahayn baanu la soo noqonnay. Taasaa nidaam dawli u baahnayd oo cadaali ah oo xaqsoor ah oon cidna ka eexanayn. Tii baad moodaa meeshii ay dowladda dhexe ee Itoobiya ka geli lahayd ay ka maqan tahay. Walaal, waxaa jira inta badan siyaasadda Itoobiya Canfarta waxaa loo haystaa dadka ugu Etoobiyaansan ama daacadda u ah nidaamka la yidhaahdo Itoobiya, xagga Soomaalida loo haysto shisheeye. Haddana Canfartu waxay noqotay dad aad iyo aad ugu dhow siyaasadda Abiyi, xagga Soomaalidu weli dad la faquuqaya ay tahay. Marka nidaamkan dawliga ee la rabay inuu xaqsoor sameeyo ayaa markiisa horeba dhinac ka raran, taasaana arrinta sii foolxumaynaysa. Dowlad deegaankii Soomaaliduna way dabran yihiin oo gacmaha ay ka xidhan yihiin, sababtoo ah dowladdii ay ka tirsanaayeen kama eed sheegan karaan.
Dadka rayidka ah sidee colaadan uga badbaadi karaan?
Waxay uga badbaadi karaan in dowladda dhexe oo daacad ka ahaan lahayd ay dhex dhigto ciidamo aan dhinacna raacsanayn meelaha dagaaladu ka socdaan, nin kastana meesha uu degan yahay lagu ilaaliyo, nabad siiyo. Dowladdu haddii taa ay kari weydo, in ay dowlad goboleedyada tan Soomaalida iyo tan Canfarta dhulka ay kala leeyihiin labadaba si wakhti kooban oo temporary ah ugu celiyaan, isla markaana la yidhaahdo cid kastaba meeshiina ku ekaada inta xal laga gaadhayo.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo khadka telefonkii ugu warramayay. Waa tahay, markana khubarada cimilada iyo hay'adaha gargaarka ayaa ka dayrinaya xaaladda abaarta ee Soomaaliya, waxaana ay saadaalinayaan inay arrintu gaari doonto heer macaluul ah haddii xilli roobaadka ugu dambeeya sanadkan uu baaqdo, walow aan rajo weyn arrintaasi laga qabin. Waxaa haddaba isweydiin leh baa laleeyahay, weli dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarkuba ee kale ma ka fakareen qaab kale oo habka nolosha dadka reer guraaga ahi ay haatan ku tiirsan tahay loo bedeli karo oo lagu abuuri karo qaab nololeed oo kale? Arrintan ayaan waxaan ka wareysanay Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee arrimahaasi darsay, waxaana ugu warramay waryaha BBC da Axmed Beder oo ugu horreyn weydiiyey Soomaaliya miyay uga nugushahay abaaraha waddamada kale ee gobolka ku yaal.
Soomaaliya way uga nugushahay abaaraha marka loo eego dalalka kale ee ku xeeran ee Geeska Afrika, maxaa yeelay Soomaaliya dalku waa kala go'an yahay, wuu kala qaybsan yahay, nidaamyo kala duwan ayaa jiro, dowlad wada gaarta dalkoo dhan ma jirto. Sidaa darteed musiibo kasta oo dhacdo dadkeenu way u nugul yihiin, maadaama adeegii dowladnimo aanay gaari karin, amnigii uusan xasiloonayn, kooxo kala duwan ay waddankii ka kala taliyaan. Marka way u nugushahay masiibo kasta oo dhacdo, hadday abaar tahay iyo hadday fatahaado tahay iyo hadday cudurro tahay intaba.
Had iyo jeer gurmad iyo dhig joojin unbaa laga hadlaa ama laga sheekeeyaa. Ma jiraan xal loo heli karo oo aysan maamulada iyo dadka aysan ku baraarugsanayn marka laga hadlayo abaaraha?
Arrinta muhiimka ah ee runtii anigu aan muddo dheer ka fikirayo waxay tahay dadkeenna ama dhulka Soomaalidu waa halka adduunyada ugu wanaagsan uguna hodansan. Waxaa Ilaahayna siiyey badweynta Hindiya oo uu ka buuxo ama Ilaahay ku shubay malaygii adduunyada ugu fiicnaa ee tuunada, oo maanta adduunyada meel walba looga yimid. Maraakiibtii waaweynaa ee Yuruba badda taagan, kuwii waaweynaa ee Shiinayska taagan, Iiraan baa joogta, adduunyadii dhammeed baa looga soo yaacay. Malaygii adduunyada ugu tirada badnaa uguna wanaagsanaa ayaa halkaa Ilaahay ku shubay baddeenna, dadkeenniina gaaji u dhimanayaan. Marka tan muhiimka waxay tahay dowladdeenna, dadkeenna waxgaradka ah, hay'adaha gurmadka ku jira ee Soomaalida ah, culamaa udiinka, akhyaarta iyo dadweynahaba waxaan ku baraarujin lahaa inay u jeestaan xagga badda oo dadku noloshooda halkaa ka soo saartaan, in la geeyo dadkan masiibadu ku dhacday oo xoolihii ka dhammaadeen ee beerihii tabcan waayey, in loo jiheeyo xagga badda oo ay noloshooda ka soo saartaan oo ay isbedelaan. Halkaas waxaa Ilaahay ku shubay, sidaan hore u sheegay, khayraadkii adduunyada ugu wanaagsanaay oo dhan, dadkeenniina gaajo u dhimanayaan. Bilmunaasaba, dowladdii kacaanka ahayd 1974-kii gurmad waxaa la sameeyey abaartii dabadheer oo dadkii loogu abuuray xirfado ay ku kalluumaystaan oy beeraha ku tabcadaan oo noloshoodii noocii hore laga bedelay oy magaalo kusoo galeen oy sidaa reer magaal ku noqdeen. Maanta fursadda aniga ii muuqataa waxay tahay dadkeenna in loo jiheeyo xagga badday ka faa'iidaystaan. Marka dowladda mas'uuliyad baa saaran, kooxaha kale ee waddanka gobollada ka taliyo mas'uuliyad baa ka saaran sidii dadka loo badbaadin lahaa, waxgaradka Soomaaliyeed mas'uuliyad baa ka saaran.
Dadweynaha laftooda mas'uuliyada ka saaran, aabbayaasha qoysaska mas'uuliyad baa ka saaran.
Dowladda Soomaaliya ee iminka jirta awood intaasi dhan oo waxyaabaha aad sheegtay kulle ay ku qaban karto ma jirto, oo mashaariic dadkan ay ugu samayn karto. Waxa ugu yar ee imika la qaban karo maxay tahay?
Horta in waxa la fahamsan yahay ayaa muhiima. Ma aha dadka in lagu jahawareeriyo meelaan waxba laga halayn. Doolow ha loo lugeeyo ama diyaarad bac lagu keenay dadkii ha loo jiheeyo, ummadii jidka ha ku dhammaato, ha ku rafaado, sax maaha. Halka ugu wanaagsan waxay tahay, baaqayguna ku wajahan yahay, dowladduna waa inay balaankaa samaysato, dadweynaha laftiisuna isxilqaamaan oo ay hadda ku baraarugaan arrintaas. Mas'uuliyaddu xataa aabbayaasha Soomaaliyeed iyo qoysaska kuwa ka mas'uulka ah ayaan anigu la dardaarmayaa. Culamaa uu diinka ka damqanayo ummaddan oo ummadda tawjiihiyo arrintaa inay u jiheeyaan, ummadda ku tawjiihiyaan halka ugu dhow ee noloshu jirto, ummadda inay aadaan. Faham la'aan baa jirtay, dadkaygu taa ha fahmeen.
Cabdiqaadir, waxaad soo hadal qaaday abaartii dabadheer ee toddobaatameyadii iyo qaabkii ay uga jawaabtay dowladdii xilligaasi jirtay. Ma jiraan siyaasado wanaagsan oo xilligaasi shaqeeyey oo dadka lagu badbaadiyey oo haatan wax laga baran karo oo markaasi lagu shaqayn karo?
Waxaa laga baran karaa horta actionkii la qaaday iyo gurmadkii la sameeyey iyo noloshii cusbayd ee dadkii loo abuuray, taasaa muhiima. Laakiin xooggii hadda dowladdii gacanka ahayd meesha ma yaallo, laakiin mas'uuliyadda hadda waxa qaadan karo dadweynaha, kooxaha gobollada ka taliyo, dowladda lafteeda, waalidiinta, culamaa udiinka, intaasoo dhan cid kasta oo wax ka qaban karta barnaamijkaas inay wax ka qabato, oo xataa qoysaska laftoodu ay ayagu halkay ka aadi lahaayeen meel cidla ah oo meel lagu lugoynayo ama marin habaabina. Runtii hay'adahan gargaarka ee dadka u sii kaxaynayo meelahaas waa marin habaabin. Qoysaska laftoodu waxaan dhihi lahaa noloshooda ha u doontaan halka ugu dhow, malayga ha doonteen, ha barteen qaabka loo malayga loo dabto, ha ku noolaadeen. Tuunadii laga keenay baddeenii Soomaaliya laga keenaa meel walba taallo. China haddaad tagto sidaasoo kale tuunadeeniyaa taallo, meel walba lagu iibinaya, dadkeenniina gaajay u dhimanayaan. Marka anigu waxaan qabaa Soomaali oo dhanna aan u jeedinayaa in lagu baraarugsanaado in halkaa noloshu jirto, dadkeennii loo jiheeyo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee darsay arrimaha abaarta, hindisayna qaabka loogaga bixi karo. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Axmed Beder. Facebook ayay qaar ka mid ah dhegeystayaashiina ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibteen. Midii labaa soo qabtay Maxamed Qare oo ka soo qoray magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku talinaya in la joogo waqtigii Soomaalida ay la soo bixi lahaayeen kheyraadka badda si loogaga baxo dhibaatada abaarta. Hubaashi waa talo fiican, waayo waxaaba la oran karaa meesha keliya oo abaarta loogaga badbaadi karo waa uun isku filnaansho iyo kheyraadka badda oo lala soo baxo. Abshir Ibraahim oo ka soo qoray magaalada Baydhabo Jannaay waxa uu leeyahay talada uu soo jeediyey aqoon-yahanka Soomaaliga ahi waan soo dhaweynayaa, runtiina waa arrin loo baahan yahay in Soomaalidu ay kheyraadkeeda la soo baxdo maadaama ay maanta ugu baahi badan tahay. Waxaase su'aal ay ka taagan tahay buu yidhi, Soomaalidu ma leedahay awooddii iyo tamartii ay kheyraadkeeda uga faa'iidaysan lahayd? Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook ra'yigooda inoogu soo gudbay. Halkaad nagala socotaana weli waa BBC. Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan care ka dhana dadka ajaanibta ah ee ka shaqaysta waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay horseeday walaac laga qabo in mar kale ay dalkaasi qulqulatooyin ka dilaacaan. Dadka ajaanibta ah ee dalkaasi lagu dilay qulqulato la xiriirta ajaanib nacaybka tan iyo 2021-kii ayaa waxay ku dhowdahay saddex jibaar ee intii la dilay sanadkii ka horreeyay midkaasi. Sida ay sheegayso hay'ad arrintaasi ee dabagasha. Madaxweynaha waddankaasi Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya ee dadka ajaanibta lagu beegsanayo. Wariyaha BBC da Lebo Diseko ayaa waxay la hadashay qaar ka mid ah dadka dalkaasi u haajiray haatan cabsida wajahaya. Warbixinteeda waxayna la socodsiinaya Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Waa timajare qof u xiiraya cooshadan yar ee 2da mitir ahna waxay ahayd meesha ay ku tiirsanayd noloshiisa iyo rajada uu qabay ee ahayd in waayihiisu isbedeli doonaan. Hase yeeshee waxay ku noqotay goobtan ninka ku shaqaysta ee reer Mozambique meel halis ah oo naftiisa ay ku badbaadi weyday, oo waxa uu ku nool yahay baqdin joogto ah, waxaana mar walba soo weerara dadka reer Koonfur Afrika ee ku eedeynaya in uu shaqadii ay qaban lahaayeen ka qaatay. Wuxuu naga codsaday in aanaan magaciisa sheegin, codkiisana baahinin.
Waxaase hadalkii uu yidhi noo sheegaya ninkan.
The first time they came here, there were seven of them.
Markii ugu horreysay ee ay halkan iigu yimaadeen toddoba qof bay ahaayeen. Dhulka inaan jiifsanno ayay nagu qasbeen oo waxay qaateen wixii qalab noo yaallay, mashiinadii wax lagu xiirayey, muraayadihii iyo wax walba. Waxba kama aanu qaban karin, waayo way hubaysnaayeen. Cabsi baan ku noolnahay oo garan maayo goorta kale ee ay nagu soo noqon doonaan. Waxaaba dhici karta inay i dilaan.
They could kill me.
Goobtan waa Alexandra oo ah xaafad isku raran ah oo ay dadku ku badan yihiin oo ku taala dhanka waqooyi ee magaalada Johannesburg. Waana goobta ay dadka tuulooyinka waddanka ka yimaada iyo ajaanibkuba ay tagaan ee ay ganacsigooda ka samaystaan. Dhankii aad jalleecdaba waxaa kaaga muuqanaya dad wax iibinaya sida taleefanno, dhar iyo cunto. Xaafaddan waxay ka mid tahay kuwa ugu saboolsan ee ku yaala dalka, waxayna masaafe uu gaari u socdo 10 daqiiqo u jirtaa xaafadda ugu hodansan ee magaalada ku taalla. Marka aad joogto, waxaa si cad kuugu muuqanaya guryaha dhaadheer ee quruxda badan ee ku yaala magaalada iyo dhinaca ay dadka ladan ku nool yihiin. Haddiiba ay jirto magaalo la odhan karo waxay markhaati u tahay farqiga weyn ee u dhexeeya saboolka iyo dadka hodanka ah ee Koonfur Afrika, waa magaalada Johannesburg ee ay xaafadan Alexandra ee isku raranta ah iyo tan aan ka fogeyn ee dadka qaniga ah ku nool yihiin ay ku wada yaalaan. Waa halkii uu sanadkii 2008-dii ka bilowday qalalaasihii soo galooti nacaybka ahaa ee markii dambe ku fiday waddanka oo dhan. Mar kale waxaa weli ka taagan goobtan ciriiri dhaqaale iyo shaqooyin kooban oo tartan loogu jiro, waxayna dadka u dhashay dalka ee halkan ku nool qaarkood ku eedeynayaan ajaanibta Afrikaanka ah ee xaafadan degan in ay iyagu sabab u yihiin dhaqaale xumada meeshan ka jirta. Ololaha la wado waxaa ugu cod dheer mid magaciisa Afzuluga marka laga soo fasiro noqonaya iska caabin, waxayna wadeen in ay xiraan ganacsiyada ay sheegeen inay furteen dad si sharci darro ah dalka ku jooga. Afhayeenka dadka wada ololahaas oo la yidhaahdo Agnes Malachi ayaa sheegaysa in iyaga qudhoodu ay dhibanayaal u yihiin dadka soo galootiga ah.
We will not let those names that you just said, hooligans, vigilantes, break the spirit of the community.
Hadallada ah waxaa tihiin qaswadayaal iyo burcad ma niyad jebinayaan bulshada halkan ku dhaqan ee xaqooda u dagaalamaya. Haddii dowladdu ay shaqadeeda si fiican u qabsanayso, loomama baahnayn in bulshada ay kacdo oo ay shisheeyaha dhibaan. Annaga qudhayada ayaaba nala dhibaateeyaa. 7-dii bishii Maaj annaga qudhayada waxaana soo weeraray dad ajaanib ah oo dhagxaan iyo ulo iyo hubba nagu soo weeraray. Marka xaaladdu waxay u baahan tahay in si waafiya wax looga qabto oo loo eego.
Dadka ajaanibka ah ee aan halkan kula kulannay badankood waxay noo sheegeen in ay cabsanayaan oo aysan doonaynin in aanu codkooda duubno. Laakiin waxaa in badan naloo sheegay in dadka meheradahooda ganacsi marar badan la baabi'iyey, waxaana jira dareen dhab ah oo dadku mar walba waxay farta wadnaha ugu hayaan waxa ku dhici doona iyo goorta lasoo weerari karo. Dadkaas waxaa ka mid ah kuwo meel waddo agteeda ah hilib ay dubeen iyo boorash kaga iibiya dadka xaafadan degan ee baabuurta halkaa ka raaca. Waxayna sheegeen in ay baqdin joogto ah ku nool yihiin tan iyo markii dad reer Koonfur Afrikaan ah oo burar sitaa ay hantidooda boobeen. Ma ahan wixii uu filayey inuu la kulmi doono wiilkan 19 jirka ah ee goobta ka shaqeeya ee reer Mozambique markii uu yimid Koonfur Afrika sanadkii lasoo dhaafay. Codkiisa cabsi uu qabo darteed ayaanu u qarinay, waxaase intii uu yidhi noo sheegaya qofkan.
I came to South Africa because of suffering in Mozambique.
Koonfur Afrika waxa ay keenay waa dhibaatada ka jirta Mozambique. Markii aan Johannesburg imi, rajadaydu waxay ahayd inaan shaqaysto oo aan lacag helo. Waxaan doonayaa inaan sida dadka kale u noolaado. Iminkase aad baan u baqayaa oo waxaaban ka fikirayaa inaan waddan kale u haajiro.
Quruxda gabaldhaca maalintan jiilaal ee Johannesburg waxay aad uga duwan tahay dhibaatada iyo duruufaha adag ee ka jira xaafadan Alexandra. Muwaadiniinta reer Koonfur Afrika iyo kuwa ajaanibka ah ee halkan ku nool labadooduba waxay sheegaan in dadka awoodda haya ay iska indhatiraan maadaama ay sabool yihiin. Waxaase xaqiiqo ah in ay yihiin bulsho kala qaybsan laakiin wadaaga duruufo qallafsan, si wadajir ahna ugu nool silic.
Cabdishakuur Cabdulaahi Xasow aad buu umahadsan yahay. Ciyaarihii aan markana eegnay, caawa waxaa dhacaya kulan muhiim oo dhex mari doona Wales iyo Ukraine. Kooxdii badisa waxa ay usoo gudbi doontaa koobka adduunka ee ka dhici doona wadanka Qatar. Wales waxay doonaysaa in markii ugu horreysay tan iyo 1980 iyo 58-dii ay usoo baxdo koobka adduunka, halka Ukraine ay doonayso inay soo baxdo oo isaga hilmaanto dagaalada dalkeeda ka soconaya. Idaacaddiina inta ayaan kusoo gabagabeynaya, ee nabadgelyo.